Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gebagabeeyey ololaha doorashada golaha deegaanka oo loo madalsan yahay in 25-ka ay ka dhacdo gobolka Banaadir. Kumanaan shacaba ayaa isugu soo baxay maanta fagaaro uu ka khudbeynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda, kaa oo uu kaga hadlayay xaalka guud ee dalka, sidoo kalena loogu diyaargaroobayey doorashada golaha deegaanka oo 25-ka bishan ay dowladdu sheegtay inay dhacayso. Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo si la mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa munaasabadan ka soo qayb galay, waxaana goobta ka hadlay mas-uuliyiintaasi, kuwaasi oo dhammaanba xoojiyey dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii loo hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, taa oo shacabka loogu celinayo codka islamarkaana ay dooranayaan hoggaankooda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa. Si la mid ah waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka, waxaana soo gebagabeeyey munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan shirarkii dhowaan ay mucaaradka ku yeesheen magaalada Kismaayo, isagoo uu sheegay arrinka keliya shirkaasi ka soo baxay uu madaxweynuhu qaadanaya ay tahay wadahadal in la galo, had iyo jeerna dowladdu ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho xubnaha ka aragtida duwan dowladda Federaalka Soomaaliya.
Markaad safaf dhaadheer gashaan, haddii la yidhaahdo inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna dhiiba, inaad guddoomiyaha iyo dadka adeegga idin qabanaya degmooyinka aad deggan tihiin adinku doorataan. Waxaan rabaa inaan soo khatimo. Roma hal maalina lama dhisin. Tallaabooyin doorashada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo duruufaheedaba way soo korayaan.
Siyaasiyiin fara badan ayaa mar walba afka baarkiisa ku celceli jireen doorashooyin toosa baan qabanaynaa, laakiin markii wakhtigeeda la gaaro waxaa ka yacnii jaray damaca shakhsiga ah iyo danaha gaarka ah iyo kalsooni darrada shacabka ay ku qabaan ayaa ka xoog badin jiray, markaasay doorasho dadba nala aadi jireen. Madaxweynaheenna waa ku adkaystay. Maanta waa kanaa waddankii horumar weyn ka socdo. Waddankii wuxuu aaday doorasho qof xor ah oo qof iyo cod ah. Horumarka wanaagsan ee waddanka ka socdo oo heer gobol iyo heer qaran ah oo Xamarayso wuxuu ku salaysan yahay ee iyo wadajirka JSB. Si horumarkaas hore loogu sii socdo, shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan maalinta Khamiista 25-ka Disembar inay JSB u codeeyaan.
Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, ha la wada hadlaan ka qaadanay. Ha la wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war ha la wada hadlooy, taasaan ka qaadannay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Ha la wada hadlaan ka qaadannay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalka in allaalay ee intii rabta si nidaam ah oo dimuqraadi ah oo tandiim nidaam la garanaya ah oo shuruuc ku salaysan oo meel looga dacwooday, si looga dacwooday, si loo diido iyo si loo yeelo la yaqaano, intii wadata ayaan mustaqbalka saaxiib ku nahay. Inta diidan ee aan ay rabaan, ee aan caddayn karin, sharaxi karin waxay rabaan, ee aan nidaam looga dacwoodo iyo mid lagu aqbalay iyo mid lagu diido intaba inay keenaan aanan rabin, annagu dee waxaan leenahay walaalayaal, meeshaas wadda idinkama jirtee soo laabtaan leenahay, talaasaan siinaynaa. Xisbiga JSB, xisbiga JSB, JSB, shimbirta cagaaran, lambarka 15
Ha guulaysato.
Maasha Allah, guulaysta adinkana.
Mucaaradka ayaa hore u sheegay inaanay aqbali doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada ay dowladdu waddo, iyagoo uu sheegay inay tahay mid uu madaxweynuhu isku caanashubayo. Sidoo kalena ururada siyaasadeed ee dalka ka jira badankood ay kasoo horjeedaan nidaamka doorasho ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan iyo si lamid ah xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka. Diirshe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan?
Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.